Haddii uu guurka culays kaa saaran yahay oo aad ku fikiraysid inaad guursato amaba aad jeclaan lahayd inaad dhaqsi aad guursato, haddii aad ducadan ku ducaysato, Ilaahay ducadan sababteeda baa Ilaahay wuxuu kugu fududaynayaa guurkii culayska kaa saarnaa. Haddii aad ducadan ku ducaysatane, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nin baari ah amaba nin wanaagsan ama zawj wanaagsan. Wiil yahow, ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa zawjad baari ah oo wanaagsan. Haddaba ducadan haddii aad taqaanid qof walaal ah oo guurkii ka raagay amaba weli aan guursanin ama hore inuu u guursaday laakiin guurkii ay wax ka hortaagan yihiin, waxaan ku dhihi lahaa muuqaalkan waa muuqaalkiisa, u sheergaray. Adiga haddii uu guurku culays kaa saaran yahayne, muuqaalkan dhammaystiro, Allah ku barakeeyo. Waxyaabo badan oo faa'iide ah ayaa maanta idiin wadaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka maanta idiin wado, ducadan waxaa ku ducaystay nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah, oo wuxuu ku jiraa ululcasmi min arrusul, rusullada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doortay, ambiyadu Ilaahay soo diray shan ka mid ah, mid ka mid ah weeyaan. Shantuu Ilaahay doortay mid ka mid ah weeyaan. Haddaba ducadan waa duco Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay, uu ku tilmaamay weeyaan. Weli dadka aan weli guursanin ama dadka shaqa raadiska ah ama dadka rabaan inay helaan nin wanaagsan, gabadhii rabto inay hesho nin wanaagsan, wiilkii rabo inuu helo markaasi gabar wanaagsan, hadday ducadan ku ducaystaan, Ilaahay idankiisa Ilaahay wuu u fududaynaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay agtiisa wax ku culus ma lahan, wax walba Ilaahay agtiisa way ku fudud yihiin. Sidoo kale maanta waxaan idiin wadaa dadyow oo hore ugu ducaysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey zawj wanaagsan. Waxaana ka mid ah nebiga maanta idiin sheegi doono biidni Illaahi albaari. Sidoo kale ducadan qaaliga ah waxyaabo fara badan ayay culammada ay ku sheegeen ama ay ku tilmaameen oo fadaa'il ah, ay ka mid tahay inuu Ilaahay guurka kugu siinaayo, ay ka mid tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaqo fiican Ilaahay kugu siinaayo, ay ka mid tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amni iyo istiqraar Ilaahay uu kugu siinayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay istiqraar aysan fahmsaneen. Istiqraar waxaa la dhahaa deganaan, deganaan Ilaahay uu kugu siinaayo. Waana saxo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa ama Ilaahay xuskiisa qalbigaa ku dego, noloshaa ku fiicnaato, qofkaa isku bedelo, damaaniino iyo deganaanuu qofka dareemaa. Ilaahay iridiisane wax walba way yaalaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax kastaad addoomanka hadday aad tihiin aad doonaysaan, agteeda yaalaan baa Ilaahay leeyahay. Farxadaa rabtaa soo maahan? Owlaadaa rabtaa soo maahan? Khayr iyo bashbashaa rabtaa soo maahan? Guur fiicanaa rabtaa soo maahan? Ilaahay wuxuu leeyahay: cindanaa khazaa'inuhu, annagaa hayno. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxa maanta adduunyada yaacayo oo xaasas haystaan oo owlaad haystaan oo shaqo haystaan oo horumar haystaan, wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum weye. Wixii annaga soo dejinay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey weeyaan. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Weli kulli Ilaahay ma soo dejinine, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay ilaa biqadarin macluum, in markaasi qadar Ilaahay uu og yahay tabaaraka wa tacaala. Marka addoonka Ilaahay baa tahay soo maahan? Addoonta Ilaahay baa tahay soo maahan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waa loo siman yahay. Qofka lacagta leh adiga kaama fiicno, kaamana hooye aabba fiicno, kaamana marta wanaagsano. Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay, caddaan iyo madow. Laakiin Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay sida Ilaahay loogu cabsanayo, Ilaahay cilaaqada iyo xiriirka fiican loogu markaasi qof walbo Ilaahay cilaaqada uu markaasi Ilaahay laleeyahay uu wanaajinayo. Walidaalika marka walaalayaal, waxaan maanta niga mahad celinayaa marka ugu horeyso sidaad ciwaanka aad muuqaalada u laygaraysaan iyo sidaad u sheergaraysaan. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Qof walba, walaal walba oo sheergareeyey oo laygareeyey oo laygta meesha korka saan laygta taabtay.
Waa mahadsan yahay. Shukran alfa shukran, aad iyo aad waa kaaga mahad celinayaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa, walaalo fara badan ayaa in badan waxaan arkay inay teleefanada ii soo diraan, ay dhahaan: "Hay sheekho, noo duceey ama duco noo sheeg, waxaan rabnaa, guurkii baa culays naga saaran." Qaarkood maarata way guursadeen, 14 sano ma guursanay ku leeyihiin, 14 sano garoobaan ahay, 14 sano waxa weeyaan madaxayga lama qaadin oo weli ma guursanin. Qaarkood waxay leeyihiin maalintii hooyadeena een dhashay ilaa al'aana weli ma guursanin. Sax waayo, markaad aragtid faca oo guursanayo, faca oolaad leh, faca oo nolosha horumar badan ka sameynayaan, adiga ibni aadanaa tahay, ficila ku galahay. Waxaase leedahay, adna maxaa kuu diiday siday kuwan ay sameeyeen ina adi aad samayso? Marka waxaad raadinaysaa xal ayaa raadinaysaa. Marka xalkana maantaan ku wadaa, xalka aad raadinaysid maantaan ku wadaa. Marka ugu horeyso, ducadan qadarka laga akrinaayo, haduu Ilaahay karaali noqdo, waan idiin sheegayaa. Laakiin intaan idiin sheegin ka hor, ibni aadanka waxay dhahaan: waxaan aad samaynayso daliil ma u haysaa? Nacam, daliil ma u haysaa? Jawaabteedu anaa maanta ku wado. Haa, daliilaan u haya. Daliilkaan u haayo anaa kuu sheegi doono. Shanta ulcasmi Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ugu horeeyay Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaa ku xugo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku xugo Nebilaahi Muusa calayhi salaam, waxaa ku xugo Nebilaahi Nuux calayhi salaam, waxaa ku xugo Nebilaahi Ciisa calayhi salaam. Haddii aan kala hormarsiiyey laa ba's, haddii aan kala hormarsiiyey laa ba's. Way kala horeeyeen. Nebilaahi Nuux ayaa ugu horeeyey. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diro oo rusul ah oo ambiye ah Ilaahay soo diray tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo jiray Nebilaahi Aadam, asagana saas oo kale oo abal bashar ah. Almuhiim waxay tahay, marka nebiyadaas Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka ku sheegay ululcasmiga ah ayuu ka mid yahay. Nebigaasna waxaa la dhahaa Nebilaahi Muusa calayhi salaam. Nebilaahi Muusa qisadiisa in badana Qur-aanka Ilaahay ugu sheekeeyey. 30-ka jus, 29 jus ama 28 jus ayaa waxaa loogu sheekeeyey Nebilaahi Muusa calayhi salaam iyo markaasi iyo Fircawn wixii dhex maray Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Qisada bilowgeeda waxay ahayd Nebilaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo cararay ninkii Fircoon la dhahayay oo ilaahnimada sheegtay oo awoodda sheegtay oo wax walba isku tilmaamay. Markii uu Nebilaahi Muuse calayhi salaam ka soo cararay, wuxuu imaaday ardulmadyana, dhulkaas ayuu imaaday. Wuxuu arkay ceel, ceel ayuu arkay. Ceelkaasi waxaa jooga dad fara badan, rag iyo dumar iyo waxa weeyaan dhalinyaro fara badan ayaa joogaan. Marka ceelka wuxuu ka arkay laba gabdhood oo xishoonayaan oo meel gooni taagan, dadkana way dhaansanayaan, gabdhihiina way taataagan yihiin, gabdhihiina waa ay taataagan yihiin. Nabilaahi Muusa sheedaasuu ka arkay, kadibna gabdhihii u imaaday, uu wareystay: xaaladiina ka warama, dadka waxbay markaas waxa weeyaan ay qaadanayaan, biyahay dhaansanayaan, maxaa u dhaansan weyseen? Markaasaa mid ka mid ah waxay tidhi: annaga gabdhaan nahay, xoog ma lihin, aabaheennane waa qof waayeela oo maanta inuu guryaha guriga iska joogana dhaho oo annaga markaas waxa weeyaan guriga aan joogno oo asi soo baxo oo ceelka imaado oo biyo noo soo xamaalo oo wixii oo dhan noo soo qabto, aabaheena ma awoodo. Annagane gabdho xoog leh oo waxa weeyaan dadka inay jeexaan oo biyaha soo xamaalaan ay sameeyaanna awood uma lihin. Marka ay dadka ragga ay dhammaystirtaan, ay wixii ay ka qabsanayaan ay ka qabsadaan, ayaanu u tagnaa, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu na siiyo ayaan ka qaadanaa, kadibna ciddiina ula noqonaa. Masaas ahaa waayahay yiri. Alaabtuu ka soo qaaday, ceelkii u galay, waa u dhaamiyey, wuu u boobsiiyey. Markaas waxa weeyaan waa alaabtii u raray, gaadiidkooday ku qaateen. Xilligaas waxaa jira geel iyo markaasi iyo fardo iyo waxyaaba lagu qaadan jiray. Waxa ay wateen markaas waxa weeyaan u saaray, kadibna waa ay qaateen. Nabilaahi Muusa calayhi salaam markuu hooshaas qabtay, ayaka ujuuro lama weydiinin, lacag lama weydiinin, wax lama weydiinin, Fii sabiilillah intaa ugu sameeyey soomaa. Kadibna waa kusoo jeestay asigoo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tawajuhayo amaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisanayo. Wuxuu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Maxaa dhacay marka? Maxay ahayd marka fasiraadeeda? Wuxuu yidhi: "Rabbi innii lima anzalta ilaya." Ilaahow, maanta waxaa ii soo dejiso ama waxaa isiiso, maanta waan u baahanahay. Maanta cidlaan joogaa, waxa weeyaan guri ma haayo oo xaas ma haayo oo shaqo ma haayo oo meel aan wax ku cuno ma haayo, xaaladeeda adigaa og. Maanta waxa isiiso, maanta maalinaan kaga baahi badanahay ma jirto xaaliyan. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Kadibna maxaa dhacay marka? Gabdhihii markay gurigoodii ay tageen oo aabbahoodii arkay, kadibna wuxuu ku dhahay: "Haye, bal maanta waxaan arkaa inaad dhaqso imaateene, maxaa dhacay? Sidii wax u jiraan?" Markaasoo waxay ku dhaheen: "Aabbow, maanta arrinka sidaa mooday maahan. Nin wanaag badan oo xoog leh oo wanaagsan oo aamin ah oo nin fiican ah oo nin ay ka muuqata islaamnimada isxaankaba aan la yaabnay ayaan maanta aragnay oo aan la kulannay. Marka wa uu noo isxaan falay, waxna naguma xujeynin, lacagna nagama qaadin, xujo kalena nama weydiinin, waa uu noo soo boobsiiyey." Markaa danteena u sheeganay kadib wuxuu ku dhahay marka: "Ninkaas aad sidaas u ammaanteen ayaa rabaa inaad ii doontaan amaba ii keentaan. Waxaan rabaa ninkaas inaan wareystay." Marka mid ayada gabdhihii ka mid ahaa ka mid ahayd ayaa Nabilaahi Muuse calayhi salaam u imaatay. Kadibna waxay ku dhahday: "Aabbaheenna ayaa ku rabo, waxaana uu kaa abaalmarin doonaa wixii aan noo qabatay, wanaaggii aan noo samaysay, biyihii aan noo qaaday iyo isxaankii aan noo samaysay ayuu aabe markaas waxa weeyaan kaa abaalmarinayaaye ee kaalay." Marka markay gabadhii iyo Nabilaahi Muuse calayhi salaam ay muddo socdeen ee gurigii ay tageen, ayay u sheegtay aabbaheed in uu waxa weeyaan ninkii oo isxaanka u falay uu banaanka taagan yahay. Kadibna waxaa la amray inuu soo galo Nabilaahi Muuse calayhi salaam. Nabilaahi Muuse calayhi salaam markii uu la kulmay gabadhii iyo waxa weeyaan iyo Nabilaahi Muuse gabadhii aabaheed oo Nabilaahi Shucayb ahaa. Markaas Nabilaahi Shucayb waa uu weyn yahay, da'diisu waa ay weyn tahay. Kadibna Nabilaahi Muuse calayhi salaam ay is arkeen ayuu taariikhda ugu waramay. Kadibna wuu u bishaareeyey, wuxuuna dhahay: "Marka ugu horeyso gabdhahayga mid ka mida ayaan ku siinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa in aad muddo 10 sano ah reerka u qidmayso, u shaqayso, xoolaha u markaas waxa weeyaan biyaha u doonto, xoolihii iyo beerihii iyo xoolihii la qabanaya guriga aad qaadim ka noqoto. Muddada aad qaadim ka tahayna waa 10 sano. Gabdhahaas gabar ka midana waa ku siinayaa." Nabilaahi Muuse calayhi salaam sidii waxaa lagu siiyey gabadhiina lagu siiyey, ciddina ugu shaqeeyey. Marka laakiin waxaa la leeyahay, culimmada waxay leeyihiin, Nabilaahi Muuse calayhi salaam maxaa Ilaahay uu ku siiyey marka ducadan? Marka ducadii uu ku duceystay Ilaahay muxuu ku siiyey? Kow, Ilaahay wuxuu ku siiyey zawja. Lawarkayga aad u dhegeysta. Ilaahay wuxuu ku siiyey zawjo, Ilaahay ku siiyey gabaro, Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala guur. Maxaa kale Ilaahay ku siiyey? Beytanna Ilaahay waa siiyey, gurina Ilaahay waa siiyey. Labo, Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala camalan, shaqana Ilaahay waa siiyey. Saddex, Ilaahay owlaaduu ku siiyey subxaana wa tacaala. Afar, wuxuu noqday nin deegaankaas magac ku leh. Laakiin muxuu ku ducaystay? "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, waxa aniga maanta ii soo dejiso oo khayr ah, Ilaah waan u baahanahay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Dadka ducooyinka aan soo gudbiya akhristaan ayaan halkan arrin idin leeyahay insha Allah. Ducada markaad akhrinaysid, ha u akhrinin inaad durbadii wixii ay dhac eherida ka soo dhahaan, laakiin xoogaa yar dulqaad sameey oo wardiga wad.
Qofaa waxaa arkaysaa inuu markaas waxa weeyaan guuruu rabaa, soomahan, inuu Ilaahay wax fiican siiyuu rabaa. Wuxuu rabaa isla markiiba inay hor ka soo boodo. Isla markii Ilaahay waa uu ku siinayaa biidni Illaahi albaari, laakiin in la wadaa la rabaa. 7 maalmood, 10 maalmood oo kale, biidni Illaahi albaari, hala wado, ha lagu ducaysto. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Isticjaal waa laga fiican yahay. Isticjaal min camali shaytaan, in la degdego min camali shaytaani ka mid tahay. In la akhriyaana muhiimsan. Kulamaa aad akhriso rabbi keliya intaa dhahdo, ra'i ba waa soomahan, waxaad leedahay 20 ajar aad leedahay, lianna Qur'aanka Ilaahay baad akhrinaysaa. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir waxay ka mid tahay acmaalaha Ilaahay uu ku bixiyo guurka wanaagsan. Waxay ka mid tahay acmaalaha uu Ilaahay ku bixiyo guriga wanaagsan. Waxay ka mid tahay acmaalaha Ilaahay shaqada uu addoonku ku siiyo. Waxay ka mid tahay acmaalaha Ilaahay tabaaraka watacaala addoonku wax uu ku siiyo. Yaa amat Allah, yaa cabd Allah, addoonka Ilaahayow, addoonta Ilaahayay. Haddaba aniga iyo adiga waa u wada baahannahay in Ilaahay tabaaraka watacaala xaalaadkeena noo hagaajiyo. Ilaahu Rabbi Raxmaano, walaal walbo oo i daawado oo asxaabteeda ka mid ah xaalaadkooda u hagaajiya rab alcaalamiin. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ha laga faa'iidaysto ducadaas, ha la akhriyo insha Allah. Dadka aan guursanin ama guurka mar hore ugu dambeysane, cajaladan waa cajaladoodii, ha loo sheergareeyo. Dad badan ayaa u baahan biidni Illaahi albaari, way ka faa'iidaysanayaan, way ku ducaysanayaan. Waayahay, ugu dambeyn, goormee ayaa la akhrinayaa ducadan? Waxaa aad u fiican joofuleyl. Joofuleyl waxaa la dhahaa habeenka saqdiisa dhexe inaad akhrisid oo aad soo kacdid, aad weyse qaadatid oo laba ragcadood tukato, oo markaad laba ragcadood tukato kadib haddana laba kale ku darto, kadibna aad iska fadhiisato, iska ducaysato, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ay ku ducaysato. Waxaa kaloo fiican cinda sujuudi, markaad sujuudsantahay oo kale ayaa aad u wanaagsan. Aqrabu maa yakuunu alcabd, addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu watacaala, wahuwa saajidun. Ducada oo sujuudda lagu ducaystana maqbuulatun cinda Allahi waaye, waa maqbuul. Sujuudda ku akhri, inuu Ilaahay karaan noqdo, in Ilaahay kaa aqbalayna niyadda gasho. Sujuudda ku akhri, markay kale caadi u akhri, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir akhri insha Allah. Waad arki doontaan, waad ku farxi doontaan, waad ku guuleysan doontaan. Xaalaadkeenana Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa xaalaad aad iyo aad u fiican biidni Illaahi albaari. Sidaasoo kale dadka waxaan halkan Ilaahay ugu baryayaa oo aan weli guursan, Ilaahay guur wanaagsan Allah siiyo. Kuwa guurka ku culays ku yahayne, Ilaahay guurka culayska ka saaran Ilaahay ha u fududeeyo subxaanahu watacaala. Ilaahay wax kuma culuso, Ilaahayna wax ma dhibaan. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Mar kale waa mahadsantihiin sidaad muuqaalka u laygarayseen, sidaad u sheergarayseen. Wixii aragtidiina ah commentiga kusoo qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.